Gobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waa afka kuguma raacday Cabdowla fawdaye weya. Wuxuu yidhi sir iyo caad, xumaan iyo samaan, wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray sayma kii gale sahlanaa amuurtana Cabdow soolo lama soo yaalo. Nin bartay, nin soo maray baa wax lala dheeraa. Nin bartay baa wax lala dheeraa. Ta maanta Dhulbaanta haysata mar kastayna ka hadlo waad aragtay, waa mid aniga ay soo martay. Allay taqaanaaye ma taqaano waa Habar Jeclo, mana taqaano waa Isaaq. Inamadiina haddaba meelahan ka dhurmaya iyo kuwa meelaha kale ka soo caytamayaaba hablaha ismaqashiinaysaane, gartu sidaa maaha. Afkaaga mas-uul baa laga noqdaa, raggana waa la kala qabtaa haddaad nin rageednimo u dhalatay ood gobonimo u dhalatay. Haddii dee aabbahaana foosta gobol ahaa, hooyadaana shan riyaad iyo shan dameerood laga bixiyey, jujujujuju kir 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 jujujuju, waa la yska aamusaa dee, waa la yska aamusaa. Waxaan aad u hambalyaynayaa oon halkan aad uga hambalyaynayaa garaadada 15-ka qodoba qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna u dana, Muusena u dana hadduu garanayo, inankaahina u dana. Hadduu qarankaynu samaysanay uu noqdo maalinba in reer la weeraro, war annagaa waxba nalaga qaadi waayey dhulbahanayna oo naga qabta. Xukuumadda qarankana waxaanu leenahay nabad ku baaq, oo dee in galabtiina nabad ha ku baaqina, in subaxiina ha weerarin oo madaafiix ha ku ridina Laascaano, nabad ku baaqa baanu leenahay. Intaasaa naga qabata, inta naga qabataa waa intaa. Waxa kale oo sheegtaan had iyo jeer dad meelo ka soo qaylqaylinaya. War anigu nin Sheekh Isxaaq baanay caadiya, wixii Dhulbahante dhaafsan iyo Warsangeli nintee anigu ugu tegey ciidan amba gurmad yar amba wax amba taakuleeyey, dee aniguba waan taakuleeyaa Habar Jeclo, waan la dhashayo Habar walla waa taakuleeya dooroyin Arab lacag baan u diraya, waa caadi taasi wada dhalashadu. Waxaad noo soo bandhigtaa maruun bal fashilo, waxaad noo soo bandhigtaa gaadhi aad Puntland ka qabatay, waxaad soo bandhigtaa gaadhi aad Mustafa Cagjar ka qabatay ama rag aad ka qabatay, TV-ga soo taag. Ma reer Dhulbahantaa iyo reer Warsangeliya ayuu dabeetana qarankeen aynu ku raacnaa inuu madaafiic la dhaco? Kuma raacayaano. Ilaah hay joojin meel Habar Jeclo madaafiic lala dhacayo haddaad adigu soo raacayso, waa yeelkadaada. Ilaah hay joojin meel Habar Awal madaafiic iyo abtiyaashii lala dhacayo qaranka samaystay uu iyagii la dhacayo. Ilaah hay joojin meel Samaroon madaafiic lala dhacayo. Ilaah hay joojin meel Ayuub madaafiic lala dhacayo. Ilaah hay joojin meel Arab madaafiic lala dhacayo. Ta aniga qaranka iyo beeluhu soo urursaday ay iskugu kay tegeen, habeen axmaan odhan, habeenna kamaan bixin. Ilaahayna ka markhaati buu ahaa, Muusena ka markhaati buu ahaa. Markii dambe gacantiisaa baan galay, 34 nin baan ku jiray oo laba gaadhi la qallimeen, markhaatiyo maragna way lahayd. Kaan sidiina Maxamed Ismaaciil Yuusuf buu ahaa, wuxuu ahaa markii reer Cadaadiye la waa Mayganow Higil ninkan ka tegi waayey ee laygu qabta, nin geesiya buu ahaa oo 30 la ohan jiray. Siduu u ridayey ay ku dhacday. Waxaan kuu sheegayaa haddaba, waxaan annaga haddaa isaaqtiin horta annagu annaga idin saamaxnay, imakana ifiyo aakhiraba saamax naga tihin, shaambaduna idinka idinku taalla. Annaga hadday Habar Jecliyo xukuumaddu isku dhacaan kuma soo raacno Habar Jeclay. Annagu xukuumad waanu idin heshiisiin, laakiin hadday Arab iyo xukuumaddu isku dhacaan, war waanu idin heshiisiin doonaa. Annagu Araba kuu soo raaci mayno. Garxajis baa nala yidhaa, niman Isaaqa baanu nahay. Caawa iyo berri Sheekh Isxaaq baanu nahay, caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saa kuumba. Habar Awalay haddaa xukuumad isku dhacdaan kuma soo raacno, inaanu kula qabannoonu ka daayinalaa mooyaane. Idinku tashaday ciidan beeleed ma keenno oo idima soo raacno haddaanu Garxajisnahay. Dhulbahantow intaanu ciidan soo ururino qaranka ma soo raacno, laakiin waa idinkala qaban karnaa, waa idinkala qaban karnaayo. Garteeda Ilaahay waana siiyey. Kaamana wanaagsani, kaamana fiicni, kaamana wanaagsani, kaamana fariidsani, laakiin Ilaahw laba talaba tiiroon un baan anugu idhaahdaa. Waxaan ku soo goynayaa hadalkayga, warkii waa idiin dambeeyahay.
Adkaatayo weli waa socotaa, dilka iyo xabadduna waa socdaa. Garaadadoo maanta hadlayey oo lahaa war annagu cid nala soo hadashana, dawlad nala soo hadashana maanaan arag. Odayaal dhaqameed la diray oo lagu xaday suldaankaygii yaraana xalay waa ina yaroo dhallinyaro ah, weli muu gaadhin halkaan ugu tala galay. Laakiin Suldaan Maxamed keligii buu iska dhaqaaqi jiro, markaasuu ka tegi jirayba garaadada Dhulbahantay intuu u tago ayuu la soo fadhiisan jirayba. Hadduu doono Puntland buu ka tegi jiray, hadduu doono Boqor Buur Madow buu u tegi jiray, hadduu doono Suldaan Xasan buu iman jirayba, hadduu doono Suldaan Kaara buu u tegi jiray, hadduu doono Gadabuursi u tegi jiray. Sulaadiintaan la soo celiyey waxaan bartan ka farayaa suldaankayga guud ee da'da yar leh een weli intii lagu talagalay aan gaadhin. Aad baan kuu soo salaamaya. Ha raacin koofiyad baclayaasha. Haddaad cid meel kula dhimanayso, suldaanka Habar Jeclo kula dhimo. Haddaad cid meel kula, Suldaan Xasan oo kale dee meel ku wada dhinta, Suldaanka Ciise Muuse oo kale meel ku wada dhinta, suldaanka guud ee Arab meel ku wada dhinta. Isagana intaasaan leeyahay, aadna waan kuu salaamaya. Iskana ilaali koofiyad baclayaasha ay dowladdu diranayso iyadoon Dhulbahante la hadal, aan garaadada la hadal, garaadada aan la hadal lama gala tiinka. Laakiin waa nin yar oo dhallinyaro ah oo shalay toolo uun Ilaahay subxaana wa tacaala intuu geesigii dilay uu dilay in suldaankii guud ee 12-dii habeennimo isoo daayay, anigoo intuu rag laayey ma dheero lay dirayo ayuu wallaahi ku xila furay baaboo la soo daayay mooyo. Wallahi ka tag, Ilaahu kuu naxariiso, jannadii buu hurdaaba. Wan yeer xadhigu iga badbaadiyey Suldaan Maxamed aniga, wan yeer xadhig 1-dii habeennimo anigoo xidhan, ninkii albaabka awooddiisa ku furay buu ahaa. Yidhi may layaan madaxayga gabadhayda mooye weligeed cidaarag buu yidhi. Ninkaa ma soo daynaysaan? Baabaa la idhaahay junuudaan lama xidhee, soo daaya. Kuway isdileen miyaa haysaan? Kuway isrisaaseeyeen miyaa haysaan? May oo isaga dabeetana ma waa dowladdii daariya oo isaga dabeetana ma bil baa ka bilatay buu. Waxaa ninka soo daaya buu. Allah u naxariisto. Waxaan markaa kuu sheegayaa, haddii aad xukuumadda tihiin, dadka beelaha iyo cuqaashu dhaqan bay leeyihiin, dhaqankay leeyihiinna lama duwo. Halkan dagaal baa ka socda, kuwan qaranka joogaana hubbay sitaan, kuwa Laascaanood ka dagaalamaya Dhulbahantana qoryay sitaan. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Haddaad adigu wax fog u haysato ama aad wax fog u haysato, dad Ilaahay meel ku wada beeray, Isaaq iyo Daaroodba ha kala noqdaan, Sabaroon iyo Isaaqba ha kala noqdaan, ciday doonaan ha kala noqdaan, dad Ilaahay dhul ku wada beeray. Ilaahay baa dayna baday Warsangeli iyo Dhulbahantaba dhulkana inagu wada beeray. Badhanna qaadan mayno, Laascaanoodna qaadan mayno, Caynabana inaga qaadi maayaan, meel kalenu leenna qaadi maayaan. Haddii Daaroodoo dhami isku yimaado, waleeye bileeyo tallay ka tahay. Intuu Garxajisnoo yahay, bal muu Daaroodoo dhami yimaado? Adigu ishuu noo saar, bal halkay joogaan Daaroodoo dhami ishuu noo saar. Annagaa istarni ku diliyey. Istarniga ma taqaanaa? Istarniga ma taqaanaa mise waad jiibsataa adigu? Annagaa istarni ku dili doonana tus. Laakiin Dhulbahanta oo xukuumad isdilayaan, waxaanu leenahay nabadda iyo ciidankaba labadaba nabadda ha lagu soo dabaalo ayuun baanu leenahay. Intaasaa naga geeda, laakiin nagama geeyaan inaanu xukuumadda dulmi ku raacno, nagamana geeyaan inuu hadal xumi nooga tago dad aanaan meel la kala tegayn, meelna aanaan kala qabanayn. Misaa la isdilayay, Habar Jecla isdilay, imisaa la isdilay, Ogaada la isdilay, labadiina yaryare ee ka soo baxay meelaha yaryare la yidhaahdo in meeshan cayda lagu soo barto Club Houseka, waayay dhiiqo badani kaa tegin, xumaan badaniyay kaa tegin, afar kuun la camlaynayo munaafaqna yay cadaabaha ku weydaarinin. Haddii aad rijaal tahay, aabbahaa rijaal ahaa, garta aad taqaanood, gobonnimo taqaanood, garashana ba leedahay. Eeg, dadka waa la kala qabtaa. Gobonnimadu waa shay asliya iibse lagu waa afka kuguma raace. Cabdow lafa odaya weeyaan. Waxaanu ku baaqaynaa oon anugu daaqadayda kaga soo baaqaya beelaha Somaliland wada dega, beelaha waqooyi wada dega, nabad baanu beel walba kula noolaanaynaa. Markaanu niman Isaaqa nahay oo Garxajisa, annagu beel walba nabad baanu haynaa iyo wanaag iyo karaamo.
Kuwanu la dhalanay Isaaq, kuwa Daarooda waqooyigaanu wadanaa. Inoo aasa dulqaadkii Isaaq baynu ne, inoo aasa iyagaaba inoo caddeeyey oo dee reer quraba meel uma soo bixi kara ilaa isugu keen tagaane. Maxaa Habar Jeclo u yeedhaan? Habar Jeclooy, Garxajis baa kacaya, soo kaca. Habar Jeclooy, Habar Jeclooy, habar iyana sida xeeli weyntu bay dabku soo oranaysaa, hubsanba mayso. Arabow soo kaca, Arabow wuu iska soo kacayaa. Ya annagu kuwaasaanu haynaa ayuu aanu nabadiisa eegnay oo aanu nidhi maantana yaan la odhan gacantii Garxajis buu ku dubay. Iyaba waa ragnimo. Haddaa idinku doqonnimo u qaadateen ood wasiirka arrimaha gudaha tagay iyo Muuse iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dabeetana dhaafteen oo Burco ku disheen, oo dhaafteen oo Cerigaaba ku disheen, oo dhaafteen oo dabeetana madaafiic ku weerarteen beesha Somalilandta ka mid ahayd ee Dhulbahante, oo Warsangeli tiraahda intuu janankiina ciidanku istaagay harka cad naga baxa. Cadaalad darrada anaguma yeelo. Ilaahay nama joojiyo meel ay xukuumadda Somaliland Habar Jeclo ugu tashanayso ay weerarayso. Annagu haddaanu laba ku joogno ka daaya baanu nidhaa. Garxajis baana laydhaha, waa beel ahaan. Xisbiyada qarankoon jirin baanu jirnay, xukuumadda Muusoon jirin baanu jirnay, xisbiga Faysaloon jirin baanu jirnay. Aanu la ka mid ahayn beelaha Isaaq, oonu ka mid ahayn beelaha ummadda Soomaaliyeed, aanu ka mid ahayn, oonu dooda naqaani, oonu deeqda naqaani, oonu diriirta naqaani. Baaqaa imaka ay soo saareenna aad baan ugu hambalyaynayaa ee ah wax la wada leeyahay ha la helo. Digtaatoorinimada xukuumaddu ha iska dayso, madaafiicday ku qaraacaysa dadka ha iska dayso. Haddii aniga adiga waa shaambad kugu taal, kii maalintaa galayow waa shaambad adigay kuu taallaa, aniga iima taallo. Aniga se Dhulbahante oo halkaa yaallaa markata gelayso wax qarankaad adigu daydaysaa. Haddaba waxaanu leenahay, war haddii 93-kii beel Garxajisa iskugu tagteen oo idinku garan weydeen inta qaran samaysateen, ciidan beeleedna soo qaateen, Muuse iyo Ina Kaahinow, maantana aa madaxweyne iyo wasiirka arrimaha gudaha tihiin iyo Saleebaano, ka daaya maanta Dhulbahante, maanta Dhulbahante ka daaya baanu anagu idin leenahay. Waxaanu faraynaa beesha Dhulbahante, annagoo niman Isaaqa ah caawa iyo berri iyo saa dambe iyo saakuun, annagoo annagu adiga ku saamaxnay oo Muusa, annagoo ku saamaxnay oo Ina Kaahina, annagoo ku saamaxnay oo Saleebaana, oo weliba carruurtayadii ku nidhi kaasina waxa weeyaan wasiirka arrimaha gudaha, waa adeerka, kaasina waa madaxweynahaagii oo waa Muuse weliba. Ayaanu iminkana kuugu baaqaynaa oonu ku leenahay siday cuqaashayada iyo waxgaradkayguba sheegeen, warkadaa madaafiicda maatida iyo carruurtu xalkeen nabadeed haddii aad tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maaha dabeetana su-aashu ama jawaabtu inaan Dhulbahante anugu intaan kuu soo raaco Dhulbahante anugu oon ka soo garab dagaalamo. Ma aqaano inaan soo weeraro qarankayga anugu, mana aqaano intoon ciidan beeleed keeno inaan Dhulbahante ku weeraro ciidan beeleed Garxajisa, intoon 36-ka ardaa minkun ka soo qaado igama helaysid, mana aqaano. Haddaad adigu taqaanayna Kaahinow ciidan beeleedka soo ururiya, Garxajis baynu la dagaalamaynaa, ood Muusow adigu taqaanood reerkiina ka soo ururiso ciidan beeleed markuu ciidanka qaranku kugu filnaan waayey, ood Samaroon ka soo ururiso, ood Arab ka soo ururiso, ood Habar Jeclo ka soo ururisay, oy dhacday, anigaa ifiya aakhiraba ku saamaxay oo in adeerkaaya.